Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyaha uu ku leeyahay xaruntiisa magaalada London. Waxaanu ku soo qaadnaa kolba arrintaanu isleenahay daawadayaashu waa ay mudan tahay inaad u gudbisaan, idinkalena qayb qaataan, gaar ahaana ka taagan Soomaaliya haddii ay noqoto dhankay doontaba ha ahaatee. Daruur siyaasadeed oo khilaaf badan xambaarsan ayaa baryahan waxa ay dul hoganaysay Somaliland, arrintaasi oo wejiyo badan yeelatay, dhinacyo badanna taabatay. Baarlamaanka ayaa kala baxay, iyadoo oo islamarkaasina dad fara badan ay walwal iyo walaac ka qabaan in arrintaasi ay u noqoto ama ay u ekaato tii horaantii dhowr iyo sagaashameeyadii Somaliland ka jirtay, iyadoo oo marka la eego dadka walwalkaasi ka qaba ay arrintaasi quudaraynayaan in si wanaagsan oo habboon lagu soo afjaro. Hase ahaatee marka la eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muuqataa arrintaasi in ay u baahan tahay waddo dheer oo wax lagaga qabto. Baarlamaanka ayaa awooddii waxa uu ka xayuubiyey ama uu ka qaadayba labadii guddoomiye ku-xigeen ee guddoomiyaha baarlamaanka oo iyagu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, arrintaasi oo lagu eedeynaya dowladduna inay tallaabo taasi kasoo horjeeda ay qaadayso oo doonayso in meesha laga saaro guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xisbiga mucaaradka. Arrimaha ayaanu ku eegaynaa iyo qodobo kale oo barnaamijka qaybihiisa dambe aanu kusoo qaadi doono. Waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Yaasiin Cawaale, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha, Maxamed Yunis Cawaale, sorry, Maxamed Yunis Cawaale, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Maxamed Yaasiin Xasan oo ahaa wasiirkii dekedaha ee Somaliland, islamarkaasina ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika u dhuundaloola. Maxamed Yunis Cawaale, maxaa keenay in awoodda laga qaado xilligan iminka la joogo labada guddoomiye ku-xigeen?
Runtii waxa weeyaan waa arrin aada looga xumaaday oo ma garanaysaa in baarlamaanka dhexdiisii iyo shir guddoonka, waxaan shir guddoonka la yidhaha waa guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, in markaa ay laysku khilaafay markii hore wax ka bedel lagu sameeyey, reshuffle ku sameeyey guddoomiyuhu iyo weliba qeyb shir guddoonka ka mid ah xeer hoosaadkii magaranaysa iyo guddiyadii magaranaysa baarlamaanku inuu maaragtay reshuffle waxaa sameeyey. Marka ay masalan guddoomiye ku-xigeen xigayaashiina ay yidhaahdeen arrintaasi waa arrin waafaqsan maaha oo magaranaysa wax saas ah. Marka waxaa dhacay in arrinta ay keentay inuu guddoomiye labadii guddoomiye ku-xigeen mooshin magaranaysaa lagu dhimayo awoodooda oo hoos looga dejinayo. Berigii hore saddex guddoomiyaha waa la is ag fadhiisan jiray ilaa intii dee Somaliland ba ay jirtay.
Shir guddoomiye.
Markaa suddenly imika waxa dhacday in la yidhi labadan hora ma garanaysaa intoo dee lobbying loo galay baarlamaankii. Marka labada guddoomiye ku-xigeen labadaba waa Kulmiye. Marka runtii waxaa wax laga xumaadaa in niman ay isku xisbi yihiin oo Kulmiye ay ka mid ahaayeen qoladii dee hoos u dhigeysay. Marka markay tii dhacday in retaliation ay dee Kulmiyana uu soo dib u soo isku soo abaabulay oo uu damcay dee inuu waxaba ka dhigo ma garanaysaa inay isku level isko guddoomiye waxaa lagu ridi karaa 55 malaha.
Aargudasho.
Labada guddoomiyena waxaa xilka dee hoos loogu dhigay 42 only. Marka in la yidhaahdo wixiiba 42 ha iskugu yimaadaan, marka halkaasay ka bilaabmatay. Iminkana waxaan filayaa dee in kulli iyo kulli la xaliili doono haddii Ilaahay.
Maxamed, maxay tahay baahida baarlamaanka oo intaasi soo jiray oo sidaasi ku soo shaqaynayay in maanta awoodda la dhimo labada guddoomiye ku-xigeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafi, horta aad iyo aad baad u mahadsanta. Ta labaad, anigu qofna ma matalo, xisbina ma matalo, cid kalena ma matalo. Micnihi ra'yigeyga anigunbaa iskale, waana wax aniga un igu eg. Taa markaan arrintan u soo noqdo, Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay Maxamed, waa nin, ma garanaysaa, runtii aan aad iyo aad u qadariyo inaanu maanta halkan dee ka wada hadallo qadiyadda Somalilandna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale, baarlamaanku dee howlihiisa isagaa u madax bannaan. Saddexda hay-adoode waddankuna hay-ad waliba iyadaa waxeeda u madax bannaan. Mushkilad kale oo meesha taallaana ma jirtee, baarlamaanku markii hore wuu wada socday, isagaana, ma garanaysaa, xeer hoosaadkiisii wax ka bedelay. Xildhibaanadan iminka ee laga soo abaabulay madaxtooyadana iyagunbaa markii horena xaggan u cararay, iminkana markii ay, ma garanaysaa, dowladdu dee London kasii dhaaratay ee ay tageen Hargeysa, khaasatan wasiirka madaxtooyadu.
Maxay dhaartaasi ahayd?
Waxay ahayd in, ma garanaysaa, baarlamaankuna awalba noo ahaa meelaan waxaanu doonno marsanno, iminkana mar hadduu waxaa sameeyey just hanjabaad yaroo, ma garanaysaa, runtii aada u fool xumayd oo ummadda Somaliland kicisay. Waxa maanta halkaa ka dhacay Somaliland iyo sumcad xumadaan nagu timiy oo dhanna waxaa ka mas-uula wasiirka madaxtooyada ee halkaa shirkii odayga madaxweynihii oo meesha u yimi iyo qadiyaddii dhammayd ee uu u socday ee danta Somaliland ka carqaladaysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay iminka iyo dan horta Somaliland waddan loo baqa ma aha. Waa waddan dad leh, waa waddan shacab leh, waa waddan waxgarad leh, waa waddan guurti leh. Xildhibaanadani siday doonaan way u buuqi karaan, laakiin ma aha dee arrintu arrin iyaga un ku eg. Waddankan waa la wada leeyahay, waddankanna waa la wada ilaashanaya. Waddankani guurti buu leeyahay, waddankani aqoon-yahan buu leeyahay, waddankani looma baahna khalkhal. Soomaad garan? Xildhibaanaduna eed ma leh, waxaa eedda iska leh dowladda isku dayday in wixii ay markii hore xildhibaanadu gaadheen ka bedesho. Iminka dadka isbedelay waa 20 xildhibaan, 20 xildhibaan oo markii oo majoritigooduna ay yihiin qaar Kulmiya iyo qaar udubtii ka soo hadhay, oo dee, ma garanaysaa, marba dhanka ay doonaan iyo cidda wax u kordhisa siisa. Ta kale, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo micnihii karaamo darro ku ah ummadda Somaliland, dhaqan aanay hore u lahaan jirin inuu soo shacbaxay, dhaqan la odhanayo ninkii xildhibaanka ahaa ee shacabka Somaliland soo doortay ee ummaddu, ma garanaysaa, ee codkoodii ay siisay in la yidhaahdo waxa lagu iibsaday lacag uu mowqifkiisii ku bedelo.
Waa hagaag,
Taasoo iminka wax muuqda anigu micnihii dee aanan u arkayno, because waxa weeye qofka xildhibaanka mar hadduu isbedbedel fool xuno, marba marka uu wax lagu sameeyana uu madaxtooyada u cararo, dee tiibaa caddaanaysa.
Waxaa laga yaabaa inay tahay sida arrinta jaraa'idka mucaaradka ah oo kale masalan ay qorayaan.
Maya, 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 maya. We have listen, listen, Shafi.
Maxamed Yuusuf, Maxamed hay.
Waanu haynaa reportskii oo dhan. Almost lacag nearly more than half a million ah ayaa 20-ka xildhibaan iyo intii hore Kulmiye, micnihii dhowr iyo micnihii 50-ka xildhibaan, 52, 53 lagu kharash gareeyey. Lacagtaasi waa lacagtii maatada caruurta iskuullada laga soo ururiyey, inkastoo weli tuhun weynimo uu jiro oo la leeyahay waa lacagtii loogu talagalay jidkii Cerigaabo. Waayo warbixintan hayaa waxa weeye wasiirka maaliyadda, runtii nin aan aad iyo aad u qadariyo, wasiirka maaliyadda wuu diiday baa layidhi, xitaa kamuu qeyb gelin shirkii guriga madaxweyne ku-xigeenka ee lagu abaabulayay. Lacagtan la leeyahay Xirsi wuxuu kala soo baxay accountka Dahabshiil, waa lacagtii baa la leeyahay. Anigu ma hubo, laakiin sida ummadda Somaliland ay sheegayso iyo website-yada iyo meel walba ku yaalla oo ra'yiga shacabka Somaliland ka muuqata, waa lacagtii Cerigaabo, waana ceeb micnihi waxii ummaddu ay dee urursatay in meeshaa lagu bixiyo.
Waa Maxamed Yunis, Maxamed Yunis, xilligan marka la eego in dhimidaasi lagu sameeyey labadii guddoomiye ku-xigeen ee awooddii lagaga qaaday, halka imika Kulmiyana uu u socdaa, waxaa la leeyahay in guddoomiyaha meesha isna laga qaado. Yaa loo wadaa baad isleedahay? Ma xisbiga Kulmiyaha isaga isku wada inuu meesha uu tago?
Runtii horta waxay yar baahantay in background aanu samaysano. Markaad eegto iminka guddoomiye Cabdiraxmaan, horta markii hore wuxuu ku yimi dee berigii uu UCID ahaa ayaa dee UCID iyo Kulmiye ay ku heshiiyeen inay shirguddoonka ay qaataan, sidii bay ku dhacday. Markan dambe uu doonayay inuu sameeyo xisbiga Wadani, wuxuu sameeyey inuu xisbigii uu ka soo baxay UCID inuu yidhaa, isagoo hadda aan xisbi ahaan usoo bixin Wadani, inuu yidhaa waanu ka guurnay oo waxaanu u guurnay xisbiga Wadani.
Isaga iyo dhowr iyo toban xildhibaan oo UCID ku soo baxay. Markaa taasi waxay keentay inuu xagga xeerka uu ka maro oo Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanku uu samaysto xeer uu weliba uu ka ansixiyo golaha baarlamaanka oo u ogolaanaya inuu ka bixi karo xisbigii UCID oo mid kale geli karo oo aan jirinba at that time, iyo in ma garanaysaa adigu howlo noocaasa dee uu samayn karo iyo inuu isku haysan karo inuu guddoomiyena noqdo, mucaaradna uu noqdo, golaha baarlamaankana uu ka noqdo guddoomiye.
mucaaradna uu noqdo,
Runtii dee marka iminka dee sida caalamku u dhisan yahay aynu eegno, waxa la waa conflict of interest. Adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah haddana xisbi wadan la yidhaha ka madaxa dee iskuma wadi karaysid, sababta waxaa imanaysa interest oo wadani leeyahay oo markaa ayaad baarlamaankiina adiga guddoominaysaa.
Isdiidaya.
Markii dambena waxaa dhacday inuu labadii shir guddoon oo haddana uu ka takhalusay oo uu hoos u dhigay awoodoodii. Marka waxa weeyaan I think Kulmiye wax uu wado, cid uu wado oo imika uu leeyahay hebel baan guddoomiye ka dhiganaa ma jiro.
Okay, faragelinta Kulmiye iyo dowladda Siilaanyaba lagu eedeynayo in baarlamaanka khilaafkan baahay ee baaxadda weyn ee haatan ka taagan in ay iyadu qayb ka tahay, arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta arrintaasi dee marka siyaasiyan markaad u eegto, members of parliament waa 82. 82-kaas iyaga ayaa awoodda leh wixii de xeer hoosaad ay samaysanayaan iyo wixii xeer laga ansixinayo iyo xeerkii diidayaan. That is their job. Marka waxaa dhacaysa in ciddii masalan ama dowladda ha ahaato ama xisbiyada mucaaradka ha ahaato ama dad kale oo isoo urursada ha ahaatee, waa la xodxodanayaa qolooyinkii dee xildhibaanada ahaa oo iminka innagoo kale waxaynu oranaynaa war arrintaa iyo arrintaa dee noo fuliya. Arrintaa qoladii kalena saasoo kale ay odhanaysaa. Marka waxay bottom line wuxuu noqonayaa in xildhibaanku uu isagu votekiisa iyo dee ciduu taageerayo uu u meel dayo oo ina dad buu ka wakiil yahay, dad baa soo doortay, ummad dhan buu dee wakiil ka yahay. Maaha inuu noqdo dee in magaranaysaa si yaroo sahlan la yiraahdo iminka dee suuqa tan ku jirtay Maxamed uu ka dhawaajiyey.
Maalin baa meel.
Anugu dee ma hayo wax evidence ah in lacag la siiyey, wax caddayna dee ma hayno, laakiin waxaad moodaa Somaliland in propaganduhu uu ka mid yahay, ma garanaysaa, xodxodashadaasi oo qolada luusgaraysaaba egta kale ku oranayso lacag baa la siiyey qoladii xildhibaanada oo shalayta halkan ay ahayd, maanta halkan ay noqdeen.
Wax caddayna.
Marmar shir wixii la ansixinayaba duuduub bay ku qaataan baa la yidhahdaa xitaa. Marka waxa weeyaan runtii sharaftii baarlamaanka aad baa dhaawac badan u gaadhay. Sababtuna waxa weeyaan waa habdhaqanka laga soo bartay. Dadkii tuhun baa gelaya, dadku xaq bay u leeyihiin inay dhaliilaan waxyaalo fara badan oo dhacay oo ma garanaysaa dadkii sidii ma garanaysaa ay ka filayeen si aan ahayn ay u dhacday baa jira. Marka laakiin filmaayo in ay lacagta ay waxaas ay tahay.
Waxaan ku yara dari lahaa un.
Hay.
Exactly, Maxamed waan ku raacsanahay waxyaabo badan oo uu sheegay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye xildhibaanada. Guddoomiyuhu nin codeeya ma aha, waa qofka xildhibaanka ah. Marka ninkan xildhibaanka ee maalinba dhan u cararaya ya yani guddoomiyaha baarlamaanku muu codayn. 42-ka xildhibaan ee codeeyey majoritygooda marka la eego Kulmiye ahaay, soo maad garan. Iminka yani ragga guddiga toddobada ah iyo yani 14-ka qof ka kooban ee labada group ah, yani markaad eegto guddiga guddoomiyaha baarlamaanka matalaya, waxaa ku jira dhowr ninoo Kulmiya ayaa ku jira. Siciid Cilmi Rooblaa ka mida, Obama ka mida, waxaa ka mid ah Rayto ahaan jiray, oo runtii rag aad iyo aad intuba Somaliland aad looga qadariyo, rag qiimo le ah, soo maad garan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, waxaa ka daran micnihii guddoomiyaha isku haysta labada xisbi, dowladdu iyo cid walibana markhaati bay ka tahay. Micnihii dee waxa weeye shalayto Kulmiye wuu taageerayay Cabdiraxmaan hadduu doontay inuu labada meel isku hayo, laakiin waxaa ka daran madaxweynaha isku haysta madaxweynenimadii iyo xisbigii Kulmiye iyo awooddii iyo dhaqaalihii waddanka, soo maad garan.
Ee wasiirkiisa madaxtooyada wax allaala wixii la faraba ya micnihii dee baawarka uu doono ku fulin karaya, kaasaa ka awood weyn, kaasaana damageka uu geysan karo, micnihii waddanka khasaare u keeni kara.
Maxamed Maxamed, marka la eego sidaanad iminka aad sheegaysa ee ah baarlamaanku in uu kolba meel uu u yaacayo oo kolba wixii ay doonaan ay ku dhaqaaqayaan, soo ma muujinayso xisbiyada meesha ka jira siyaasad cad oo ay ku dhaqmaan oo xubinka baarlamaanka xisbiga uu ka tirsan yahay ku hogaamisa, sida wadamadan aynu ku arkayna ee danta xisbigaasi baarlamaanku aanay dhaafi karaynin, inay meeshii ka maqan tahay, dabeedna qofka baarlamaankii uu xor u yahay maanta inuu wuxuu doono u codeeyo, berrina wuxuu doono uu u codeeyo, siduu doonana uu yeelo?
Maba waxaan ku idhi mushkiladda dhaqanka Soomaalida ka mid tahay. Waxaad arkaysaa maanta nin micnihii xisbiyada laftoodii baan xisbiyada laftoodii baan kuu sheegaya.
Xusbiyaa meeshii ka jira, dhaqankii halkaa inaga dhig, xusbiyaa ka jira.
Ma jiro ruleskan westernka u yaaloo kale oo odhanaya ninka xildhibaankii hadduu ka baxo xisbigii ama ruleskii iyo regulationskii uu xisbiga uu raaci waayo, dee xisbigu tallaabo ka qaadaya, dabadeedna hadduu doono electionka dambe ma soo sharaxayaan, soo maad garan, waxbana ku darsan kari maayaan. Ta kale, dadkani westernku waa dad dhaqan leh, micnihi waa dad micnihi xeerkii la dhigay raacaya. Mushkiladda iminka Somaliland taallaa waxa weeye xildhibaankii ma jiro wax hadeynaya. Maanta kaa raacay Kulmiye ayaa haddana berrito haddana intuu soo cararo micnihi xisbiga Wadani raacaya. Dhibaataduse meesha ka taal baan kuu sheegay. Dowladda anigiyo Maxamedba aanu wasiirada ka ahayn, shacabka Somaliland hami weyn iyo ma garanaysaa, micnihi dee waxaa laga qabay in ay ummadda Somaliland wax wanaagsan gaadhsiiso. Xaasidnimada iyo xaqraaduna waa wax fool xun. Yes, dowladdani wax fiican way qabatay ya, laakiin fiicnaanta ay qabatay waxa ka daran marka laysu eego xag micnihii waddo yaroo laamiyoo la dhiso, ceelal la qodo, marka la eego oo dee dadka la odhan karo waa kaa ceelkii, waa kaana waddadii, waxaa ka daran damageka kale ay geysatay. In the history of Somaliland dowlad ka corruption badan lama arag. Anigii Maxamedba waa kaasoo waanu fadhinaa. Maalintii Axmed Maxamed lagu wareejiyey xilka Riyaale, wax lacaga waxa loo dhiibay $30,000. Waa kaa Maxamed wii hor fadhiya, 30,000. Maantana Somaliland almost 300 ama ilaa $400 million ayaa la kharash gareeya. Markaa wasiir, look, look, look at me, wasiir anigiyo Maxamed aanu wada ogeyn, annagoo aan dhowr bilood mushaar qaadan, aan wasiir ahayn, todayna shacabka Somaliland yidhaahda da'daydu waxa weeye 35 jir, 5 millionna waan haystaa.
Maxamed,
Micni corruptionka noocaas oo kale ah, listen, corruptionka noocaas oo kale ah, Shaafi, anoo ku ixtiraamaya, Somaliland ma ogey meel ay ka dhacdaa ee dadkiisii baahan yahay, ee umulihiisii aan dhakhtara loo hayn, ee caruurtii maatada aan macallimiin fiican loo hayn?
Yaa caddaynaya in halkaas meel lagu soo qoray ama cid sheegtay ama banki account laga soo xigtay miyaa jira?
Anaa kuu sheegaya, way jirtaa. Waxaa ku tusaya hal nin oo Somaliland ka mid ah oo marka la eego golaha wasiirada ninka ugu aqoonta liitaa in loo dhiibo sagaal hay'adood oo ay dekadii ka mid tahay, oo ay haamihii ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay wadooyinkii, oo ay ka mid yihiin lightrigii, oo int allaale intii dhaqaale ka soo gelaya Somaliland gacanta loo geliyo, oo budgetka Somaliland marka la eego almost 60% uu gacanta kelidii ku hayo. Soo maad garan? Markaa miyaan corruptionka ka xumi xaguya?
Waa hagaag, hadduu maamuli karayo waxaan maleeyahay wax diidayaa ma jiraan baan male.
Waxaaba kugu yidhi cilmi ahaan waa ninka ugu aqoon liita, micnihii wax taariikhda wasiir soo noqday
Okay, waa yahay, waa yahay, waa hagaag, aynu waa yahay, aan
Maya, horta
Somaliland.
ka gudubna, taas waa aan taa ka
Come on.
anu halkaa waxaan anu halkaa waxaan ku oran lahaa runtii wixii dee aynu TV kaga hadlayno waa inay noqotaa dee wax caddayn loo hayo oo magaranaysa la soo hordhigi karo dadka, ama dee joornaaladu ay qoraan ama dee dad xoogaale ay qoraan.
gudubna. Annagu sidaa kulama qabno, laakiin waa hay Ama banki account laga soo xigtay oo lagu soo arkay, ha.
Runtii anigu taa waxaan u qaadanayaa un dee ninkan inay Xirsi ay ishayaan oo dee magaranaysa markaa uu malaha uu kaga faa'iideysanayo occasionka dee TV-ga.
Okay.
Runtii waxaana wanaagsan in la is ixtiraamo.
Waa hay waxa personalka ah in personalka in hay.
Waxa personalka ah. Xirsina waa dee wasiirka madaxtooyada, madaxtooyaduna waa halkii Somaliland laga maamulayey. Dee kolley budget badan dee wuu soo gelayaa, laakiin dee filmaayo in ay corruptionka ilaa xadkaasa inuu dee ka jiro filmaayo.
Waayahay, waa arrintaasi Maxamed fekerkiisa weeyaan, arrin TV-ga Somali Channel uu la qabo ma
Arrinta
Ama anigu waa fikirkayga.
aha, waa fekerka Maxamed weeyaan.
Anigu haddii la yidhaahdo proofkeenna waan keeni karayaa proof.
Waa hagaag, intaas intaan kaga gudubnaa.
Maxamed Yunis, markii laga qaadayey ama la dhimayey awoodda labada guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen waa laba nin oo Kulmiye ah. Baarlamaan xubno badan oo baarlamaanka ah oo Kulmiye ah ayaana u codeeyey in awoodda laga qaado.
Waan gartay.
Taasi soo ma muujinayso wada socod xisbiga Kulmiye, ama dowlad ha ahaato ama xildhibaanadiisaba ha ahaatee, in ay meesha ka maqan tahay oo xisbiga Kulmiye aanu xukumin xildhibaanadiisa baarlamaanka?
In fact waxa weeyaan horta caalamka way ka dhacdaa in ma garanaysaa xildhibaano ka tirsan xisbi ay ka kale u foteeyaan. Dee halkan waynu ka aragnaa naftigeeda waddankan aynu joogno. Waxaana weeyaan waxa jira waxa la yidhaha protest vote, oo dadku markay wax protest garaynayaan wax ay diidan yihiin, waa meelaha ay xildhibaanadu ka doontaan inay ismuujiyaan. Marka waxaan filayaa inuu dee protest noocaasa malaa uu ahaa, oo anigu dee wadankii ma joogo oo dee details day to day ma ogi, laakiin dee ragga masalan aan iminka uu magacaabay waa rag waaweyn oo Kulmiye ah. Fili maayana inay dee Kulmiye ka tegayaan. Waa protest baan u arkaa, ama ha noqoto in dee magaranaysa waxyaala ay tirsanayaan. Markan dambena de waa kuwan xaggan kale isku rogay oo magaranaysa Kulmiyahoodii ku soo noqday. Marka la eego Somaliland, xisbiyadu ma laha waxaan la yidhaha whip ee aynu halkan ku naqaano ee dee disciplineka iyo anshaxa, ma garanaysa, xisbiga ku balance gareynaya, ma garanaysa, ama ku ciqaabaya xubnahooda. Marka taas xisbiyadan oo dhan way ka dhiman yihiin, waxaana fiican in la hirgeliyo runtii. Marka waxaan filayaa Kulmiyana caadigiisa buu ku soo noqon doonaa, oo they will be in line, ma garanaysaa, dee afkaarta siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye ka dowladdaba. Iminkana dee kulli waa agsin oo waxbaan laga baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag. Waxaa jira, Maxamed, anigoo mar kale kugu soo noqonaya, khilaaf baryahan laftigiisu hadheeyey xisbiga Kulmiye oo gudihiisa ka jiray, oo shirkii guud ee xisbiga uu yeelan lahaa keenay in uu baaqdo, guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadalla iska horjeeda ka soo baxayeen. Murankaasi oo laftigiisu dad badani ay u aaneynayaan khilaafkan iminka baarlamaanka gaadhay in uu isaga laftigiisu uu qeyb ka yahay. Ma u aragtaa khilaafkaasi xisbiga Kulmiye in uu dhaawac siyaasadeed uu u keenay xisbiga?
Runtii aan filmayo inay malaa arrimuhu saas ugu xidhan yihiin, sababtaa markii hore intaan arrinkan aanu iman baarlamaanka, xisbigu wuxuu lahaa shirkii dee uu yeelan lahaa, waa tii dib loo dhigayey. Khilaaf wuu jiray iyo dee tartan gudaha Kulmiye ka jiray, waana natural oo in dee Kulmiye tartamo dhexdiisa, dee dimuqraadinimaday ku jirtaa, oo marka dambena uu dee cid ay u soo baxdo ay isku wada raacsan yihiin. Laakiin inta aan la gaadhin halkaa, kolley kolley waa la tartamaya. Marka runtii fili maayo in ay arrintaa ay koosgaraysay oo ay, magaranaysaa, raad saasa ku leedahay, fili maayo.
Maxamed, maxaad seed u aragtaa adigu?
Yes.
Maxaad ku dari lahayd inta?
Arrintaa waxaan ku dari lahaa, anigii iyo Maxamedba dowladdii ugu horreeyay dee Axmed wasiirka ka dhigay baanu hayn ee Kulmiye. Dhibaatada Kulmiyena meesha ka bilaabatay baan kuu sheegaya, mana joogsanayso ilaa uu Kulmiye ku baaboo. Reasonkana waan kuu sheegay, waxa weeye markii madaxweynaha la doortay ee Kulmiye oo dham iyo dee ummadda Somalilandba ay dooratay ee uu damcay inuu dowladdii dhiso, ayuu hoggaankii xisbiga uu dee uu ka reebay dowladdii. Hoggaanka xisbiga qudhiisu wuxuu ahaa hoggaan ku socday hab wax laysu ballan qaaday: anigu 5tan sannadood aan madaxweyne noqdo, adiguna wakhtiga dambe. Guddoomiyaha iminka xisbiga Muuse Biixi, runtii aa nin aan aad iyo aad u qadariya oo nin mujaahida. Muuse markii Axmed dowladdii dhisay ee uu xisbigii ka reebay, Maxamed wuu ogaa. Waxa weeye markiiba wuxuu dalbaday in xisbigii lagu soo wareejiyo sidii xeerku ahaa. Marka xeerkuna wuxuu ahaa in xisbiga lagu wareejiyo madaxweynuhu markuu 5ta sannadood dhammaystana Muuse markaa xisbiga uu sharaxo. Dhibaatada dhacday waxa weeye madaxweynaha iyo gruub wasiirada ka midi waxay aada uga xumaadeen in Muuse si degdega uu u dalbado in xisbigii lagu soo wareejiyo. Tii markaa waxay samaysay khilaaf Muuse iyo dee dowladdii. Anigu anoo golaha wasiirada fadhiya, Maxamedna laga yaabo inuu joogay, ya ayaa runtii xukuumaddu rag ka midi ee aad ma garanaysaa u dhaliilayeen Muuse. Haddana Muuse waa lagu wareejiyey. Anigu xafladdii lagu wareejiyey anoo wasiiro Hargeysa jooga, wasiiradii tegey kamaan mid ahayn because Kulmiye maan ahayn, markaa maan tegin. Haddana khilaafkii bartii unbuu ka sii socday. Maanta arrinta taallaa waa so simple. Arrinta taallaa waxa weeye dowladda waddanka ka talisaa diyaar uma aha in Muuse uu isu soo sharaxo jagada madaxweyne. Khilaafka Kulmiyaan kuu sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka kuu soo hadhay. Madaxweyne ku-xigeenka qudhiisu u malayn maayo in loo soo sharaxi doono jagada madaxweyne ku-xigeenka. Rumoriska iminka Kulmiye iyo dee asxaabta ile dadka waan isku jiraa.
Wararka hoose hoose.
Wararka hoose oo dhan, laba ninoo kaloo weli Axmed Samatarna loo wado meesha, ninka la yidhaahdo Saylici. Saylici iminka waxaan godobtan oo dhan loo gelinaya berri waxaa la doonaya in la yidhaahdo oo ninkan isagaa dadkii soomaad garan. Saylicina waxaa loo soo wadaa Samatarna meesha Saylici, nin kale oo soo bixi doonana waanan jeclayn inaan sheego iminka waxaa loo soo wadaa meesha. Hadhow xisbiga waxaanu khilaafkiisa ku joogsan doonin, waxaanu khilaafkiisa ku joogsan doonin because Muuse waa nin shacbiyad leh, waa nin mujaahida, waa nin soo halgamay. Muuse Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinna waxaa la rabaa in dibadda loo tuuro, Xirsi la geeyey meesha Maxamed Kaahin.
Waa yahay.
Hadhowna waynu arki bal waxay dhasho.
Waa hagaag. Maxamed iyo
Anigu waxaasoo dhan
Maxamed Yuusuf, ballanqaadkaasi horey in guddoomiyaha xisbiga shanta sannadood marka uu madaxweyne Siilaanyo xilligiisa uu dhammaysto in uu isagu musharaxa xisbiga Kulmiye uu noqdo, heshiiskaasi ma u jiray maadaama xisbiga golaha dhexe aad adigu ka mid tahay?
Maxamed Maya, heshiiskaas muu jirin. Waxaa jiray dee Maxamed Yaasiin mala dee wasiirnimadu buu galay horta Kulmiye dee markaa muu hayn markii hore.
Ani maan ahayn Kulmiye dee, maan ahayn, maan ahayn, anigu maan ahayn dee, absolutely.
Runtii waa ma garanaysa, waa arrin dee arrin la yaab leh inuu maaragtay markiiba wasiir uu noqdo, laakiin waxa weeyaan
Reerkaygaa u codeeyey.
waxa weeyaan xisbi baynu ka hadlaynaa, xisbi reer ka hadli mayno. Waxa weeyaan markii Burco shirkii golahii dhexe Burco ee lagu dooranayay dee in madaxweynuhuna uu noqdo musharaxa xisbiga, Saylicina uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, tartankii halkaa ka jiray iyo dee magaranaysa wuu dheeraa. Waxa lagu ballan loo qaaday guddoomiyaha imika in marka uu madaxweynuhu helo electionka ee uu madaxweyne noqdo inuu ku wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Muuse oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Horta ballankaasna madaxweynuhu wuu fuliyey. Aniguna waan joogay meesha maalintii lagu kala lala kala wareegayey, waan joogay, waan fadhiyey. Marka madaxweynuhu dee wuxuu ballanqaadkii Burco ma ahayn shanta sannadood markuu dhamaysto, laakiin waa markuu noqdo madaxweyne inuu ku wareejiyo. Markaa dee horta ballanku kaasuu ahaa. Kuwan waxaan kale dee uu imika Maxamed Yaasiin
Tii marka waxaa muuqata iminka inay arrintaasi ay socon la'dahay oo
Maya, way socoto dee. Guddoomiyaha waxa weeyaan waa Muuse gudoomiye, laakiin dee sharcigu wuxuu sheegayaa in qof kastoo Kulmiye wuu la tartami karaa Muuse, oo ninkii doonaya dee inuu Muuse la tartamo way u furantay.
Ku meel gaadh weeye.
Laakiin imika dee madaxweynahaba dee inuu sii wadayo hawsha caddeeyey oo uu dee uu soo taagayo.
isa soo taagayo.
Marka madaxweyne ku-xigeenkuna dee waa package, waa laba nin oo dee isku magaranaysaa dooni saaran. Marka dee labadii oo wada socda ayaa ku wada noqonaya. Soo maad garan, anigu garan maayo dee halkan uu Maxamed Yaasiin ka keenay Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninkan kale uu qariyuu sheegayay iyo waxaasoo dhan. Fili maayo inay waxa ka jiraan ya.
Waa hagaag.
Okay, bye.
Dhowaan waxaa booqasho ku yimid wadamada Yurub, gaar ahaana dalka Faransiiska, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo, halkaasi oo ay kula kulmeen shirkad dalka Faransiisku uu leeyahay oo wadahadal uu u bilowday, iyaga oo doonaya in dekeda magaalada Berbera lagu casriyeeyo, shirkadaasina ay iyadu maamusho. Markaasi maanta arrintaasi waxaa ka hadlay maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Cali Xoorxoor. Bal aan dhegaysano qadar ka mid ah hadaladii halkaasi uu ka yidhi.
Waxaan jeclaa afkaa inay wasiiradu ka hadlaan oo wasiiraan wada socday maalintii dhawada aan baxnay. Wasiirka arrimaha dibadda oo isagu hawl Hawsha dee lafdhabar u ahaa, iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelintu shaqadiisa tahay, anuu dee maamulka dekeda u sarreeya. Saddexdaasaanu ahayn. Waanu soo maray laba waddan baanu soo maray oo ay Bolloré ka shaqeeyaan, laakiin annaga waxaa noo aasaas ahaa in aanu soo ogaano qolada ragga booska fadhiyo kale fadhiya dekedahaas hawshaas laga galay, sida ay wax noqdeen iyo siday markii hore ahaayeen, sida ay heshiisyada u galeen iyo halka loo maray. Marka wax badan baan runtii kasoo faa'iidaysanay. Koley reportkana dowladda loo gudbinayaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo innaka danaheena ayna khuseeya hadaynu nahay reer Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Wixii aan dan ahayna meesha ma imanayaan. Wadahadalka iyo isla qiyaaskuna dee waa meesha ku jiraa. Marka arrinkaasi yaan si qaldan loo turjumin, shacabka reer Somaliland ayaa si qaldan loogu sheegin. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay waddankan usoo kordhisay mooyaane wax dhibaatooda anigu intaan ogahay uga maqan tahay ma jirto. Reer Saaxil uga maqnaa, dekeda Berberana uguma maqan. Wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan waa 20-kaa sannadood dekeda lacag marna lacag umaynu helin aynu ku kordhino oo aynu ku dhisno. Lacag badan baa gashay dekeda marka la dhisaayo. Wiishashka ka roga badeecadaha qaar waa $7 milyan ugu yaraan ah. Annagana 7da milyan sanad budgetkayga sanadkii ma gaadho. Markaas macaa marka baaqiga maahe, sidiisaba dakhligaygu ma gaadho. Marka waxa weeyaan.
Hagaagkaasi waa maareeyaha dekedda magaalada Berbera Cali Xoorxoor oo ka warbixinayay booqasho ay ku tageen wadamo Afrikaan ah oo shirkadda Daloor ee la doonayo haddii Somaliland iyo iyagu ay heshiiyaan in lagu wareejiyo dekedda Berbera ka warbixinayay. Seed u aragtaa in dekedda Berbera la geliyo masalan gacanta shirkadaasi Daloor ee Faransiiska laga leeyahay?
Wallahi dee shirkadaas waa shirkad weyn oo magac weyn runtii, waana shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ee dekedaha magaranaysa ama casriyeysa ama dee horu mareysa. Maaha markii ugu horreysay dee ay magaranaysaa wafuud ay tagto. Dee France buu madaxweynuhu yimi, wadahadallaa socday. Iminkana tani waxay noo proof garaynaysaa un inuu xitaa uu dee maare muxuu ahaa maamulihii dekedu, Injineer Cali Xoorxoor, isaga naftiisana uu ka qayb galay oo uu soo arkay dekede kale oo ay maamusho. Runtii waa astaan bixinaysa in horumarka dalku inuu ilaa heerkaa gaadho oo sharaa'igaa waaweyn ee caalamka uu soo jiito. Waana wax lagu faraxsan yahay runtii, waana wax abuuraya opportunities fara badan oo shaqo abuura oo casriyeyna oo dekedii magaranaysa ay noqonayso deked weyn oo caalamiya oo dhaqaalo badan kasoo galo Somaliland. Marka aad bay u fiican tahay runtii, waana ku kalsoonahay dee injineerka iyo labada wasiir ee tegay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga oo muddo waday arrinkaa. Shirkadduna waa shirkad aad iyo aad u ballaaran. Halkaa xidhiir kalea isaguna jiro oo Ethiopia iyoba soo gelaysa aanu sidaan warka ku hayo. Marka waa very interesting, waa wax wanaagsan ayaan qabaa.
Haye Maxamed, sideed u aragtaa in lagu wareejiyo shirkadda dalka Faransiiska laga leeyahay oo iyadoo ay maamusho? Sidaan aragnayba dekedaha qaar waxaa maamula markii wadanka dekedaasi lehe uu u arkay in ay ku faa'iido badan tahay in shirkad private loo dhiibo si iyadu ay usoo jiidato dakhli iyo maalgelin iyo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq in loo dhiibo, taasina ay keento in dekedaasi shaqadeedu kor ay u kacdo. Tallaabadana ay kamid tahay tallaabooyinka dekedaha qaarkood kuwa deriska la masalan Berbere oo kale ay ku dhaqaaqeen.
Horta markii ugu horreysay ee ay Bolloré Somaliland wadahadal la gasha maaha. Dowladdii Riyaale ee uu Calina uu ka ahaa maareeyaha dekedda ayaa wadahadalkaasi bilaabmay. Wadahadalkaasi waxa uu ku dhammaaday natiijadiisii in la isfahmi waaye, because Bolloré siday wax u doonaysay waa wax aanay ku qancin bay ahayd dowladda Somaliland. Xitaa waxaa dhacday in madaxweynihii Riyaale iyo Cali oo la socda intii aan dowladdu aanay dhicin dowladdii Riyaale ka hor inay tageen Paris Oo halkaa ay wadahadallo ku galeen, wadahadalladaasna ay noqdeen qaar aan wax natiijo ay dhaleen aanay jirin. Keligoodna ma ahayna, dhowr shirkadood oo fara badan ayaa jiray. Waxaa kuu soo hadhay Bolloré. Natiijadeedii ugu hooseysay waxay ahayd in aanay qancin dowladdii Somaliland. Waxaa timi taayadii markii aan wasiirka noqday. Cali exactly waa nin aan runtii aad iyo aad u ixtiraamo, sharaf weyn u hayo, nin Soomaaliyeed oo ragga ugu fiican ee dekedda taariikhda soo marayna ama kaga fiicanina inuu yar yahay ma jirto. Cali markaa horta respectkaas aan u haya, laakiin shirkaddani wax walba way isku dayeysay dhowrkaa sannadood inay Somaliland geed sare iyo geed hooseba fuusho inay dekeddaa hesho, laakiin wixii ay soo bandhigaysay ayaa waxna qanciye noqon waaye. Dabadeedna waxaa dhacday iminka isbeddelkan. Maxaa keenay? Waxaa keenay shirkaddii inay soo martay xagga Etoobiya oo ay soo heshiiyeen, ay wax soo wada dhigteen. Markaa ka bacdi Somaliland iyagoo wada socda loola yimi.
Laakiin Etoobiya waxba kama go-aan, waxay ka go'daa Somaliland iyo maamulkeeda wax ka go-aan.
Yes, Waan kuusoo wadaa. Bolloré cidda ay doonayso inay dekedda kaga faa'iido maaha shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland iyo dekedeena waan isku filanay, population badan ma nihin, dad yar baanu nahay, dekedda iyaduna intii la doonay naga fara badanta. Laakiin Bolloré faa'iidada ay doonaysaa waxa weeye 90 millionka ama 80 millionka Etoobiya jooga inay ka supply garayso Etoobiya. Leanno maxaa isbedelay? Anigu waan tegay Jabuuti. Waxa isbedelay waxa weeye markii Imaaraadku ay qabsadeen dekedii Jabuuti, dekedda Jabuuti oo markii hore Itoobiyaanku ay magaranaysaa qiimo jaban wax ku qaadan jireen, qiimihii baa lagu kiciyey. Teeni bay markaa damceen in ay runtii, inaguna aad baynu runtii wax u wada samaysan jirro, waa wax fiican. Itoobiyana anigu mar walba waan aaminsanahay in xidhiidhkeenna ganacsi uu socdo oo uu meel fiican gaadho. Laakiin shirkadda waxaan leeyahay, hadday shirkaddii isbedeshay oo wadahadaladii hore iyo wixii hore aanu ku ogeyn ay iska bedeshay oy wax horumara keenayso, yaanay dowladda oo qura ku ekaanin. Micnihi waa in shacabka Somaliland dadkooda waxgaradka ana, waayo maanta in laba qof, shan qof iyo micnihii madaxweynaha oo quri inay dekadii oo dhan ay bixiyaan. Weli waxaan maqlay rumorskaan maqlay baan kuu sheegay, 30 sannadood bay doonayaan in lagu wareejiyo. 30 sannadood inaadeer ciyaar maaha, soomaad garan? Waayo micnihii haamihii baa sidaa nooga khasaaray, soomaad garan? Marka maanta waxaanu doonaynaa in wadahadalladaa aan laga dhigin wadahadallo qarsoodiya.
Waa hagaag.
Micnihii dadkii aqoonta u lahaa ee micnihii doonaya in ay jeegareeyaan oo shirkadda la xisaab, wafdi baa tegey micnihii dee West Africa oo soo eegay dekadii siday u shaqayso. Caqligaa maaha caqliga negotiationska lagu sameeya. Negotiationsku waxa weeye
Laakiin way sheegeen inay kusoo qanceen sida markay soo dhegeysteen madaxdii wadamada ay tageen.
waxa Madaxda aad aragtoo dhami, shirkadani waxay la shaqaystaa niman madax oo Afrikaan oo West Africans ah oo dictator ah oo ay commission siiyaan oo ay ciddii ka hor timaada ka qabtaan, inqilaabka lagu wada ka qabtaan, soo maad garan? Faransiisku it's not easy. Anigu Faransiiska anaa wax ku bartay.
Waa hagaag.
Ma aha dal easy ah.
Waa yahay, telefoonadaynu
Inaynan ciyaar ciyaar ku gacan gelin baan doonaya.
Teleefoonadan siinaynaa, qof iyo laba ayaan telefoonada siinaynaa. Hello, telefoonka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London. Magacaygu waa Siciid Xariir Diiriye. Waxaan ka tirsanahay xisbiga UCID, laantiisa UK, dhinaca siyaasadda.
Siciid. Waan kusoo dhaweyneynaa Siciid. Haye, barnaamijkood la socotay baan filayaa.
Aad iyo aad baad Shaafi, marka hore waan ku salaamayaa. Barnaamijka waan la socday, adiga iyo madaxda kale ee halkan fadhida labadiinaba waan salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxa xisbiga UCID laantiisa UK, waxaan doonayaa inaan dhowr bal waxyaabo ka taataabto arrinta halkan aad meesha kaga hadlaysaan. Haddaba aan horta soo qabto ta ugu horeysa, waxaan doonayaa taa dekeda iyo ta baarlamanka inaan isku yar xidho.
Adoo soo gaabinaya, ha Xariir.
Waan soo gaabinaya. Waan soo gaabinayaa, Shaafi.
Haye, waaye.
Hadalkii maa wada dhamay, laakiin taa dekeda ugu dambeysay waa waxyaabaha baarlamanku loo baahan yahay inuu regulate gareeyo ee uu baarlamanku ansixiyo. Waxyaabaha aad halkaa ka arkaysa ee dhibaatada ina haysata haddaynu nahay reer Somaliland meesha ka muuqata waxa weeyaan baarlamankii ayaa la gees marayaa oo resourceskii dalka, hadday noqoto istaraatiijiyad weeyaan dekeda Berberi, haddii la siinayo shirkad private ah in Baarlamanku ansixiyo la mariyo ahayd. Hase yeeshee baarlamankii wuu is haystaa oo waad ogtahay halkuu marayo. Taasi waa dictatorship. Waxaan anagu taaganahay inay tahay arrintaasi run ahaantii arrin aada u fool xun, arrin aan baarlamanku ansixin oo aan la marin, in dekad istaraatijiya oo dhinac military ka ah in lagu wareejiyo shirkad yaroo private oo magaranaysa ciddii doontaba ahaatee. Taasi waa mid.
Xariir, baarlamaanka seed u aragtaa khilaafka baarlamaanka isaga, see baad u aragtaa?
Tii haddaba
Maxaa dawa ah baad isleedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo?
Ha, Shaafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khilaafka baarlamanka waxaan u arkaa run ahaantii, ama xisbi ahaan aan u aragnaa, in horta xukuumaddu ay dabada kaga jirto sidii loo, hallo?
Ahay, waan ku maqlayaa, soco soco Xariir.
Ha, sidii horta loo baabiin lahaa in golihii wakiilada oo ah golihii dadka matalayay ayay xukuumaddu falowgeeda gacanta ku haysta oo ku jirtaa. Waxay xukuumaddu doonaysaa in aan baarlamanku aanu la xisaabtamin oo ay meeshii dhigtaan nin iyaga ogol. Haddaba khilaafka habka lagu xallin karaa waxa weeyaan in baarlamanku noqdo hay'ad ka madax bannaan xukuumadda sidii loogu talagalay. In badan buu baarlamanku intuu Cabdiraxmaan Ciro siiba afartii sane uu Siilaanyo madaxweynaha ahaa, xukuumaddu way ogolayd Cabdiraxmaan Ciro, way la shaqaynaysay. Maalintii ay u arkeen inuu threat ku yahay ama uu madax banaani muujinayo, dadkii doortay matalayo, ayay maxaan ku idhaha resourcekii dalka inay ku kharash gareeyaan, weliba corruption muuqda oo caddaana oo la arki karo, Shaafiyow, oo run ahaantii nin xildhibaani, 10 nin oo xildhibaano meel taagan markay yidhahdaan dowladdii musuq maasuq bay isticmaalaysa, laaluush bay bixinaysaa oo lacagtii waddaday ku bixinaysaa. Baarlamanka Ingiriiska hadday ahaan guddi baa loo saari lahaa, serious fraud officeka la geen lahaa, maxkamadda saraa la geen lahaa dowladda. Laakiin innaga corruptionkii baaba iska caadiyaba. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay madaxweynaha gurigiisii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa lagu shirayaa, lagu wada hadlayaa, lacagtii lagu qaybinayaa dalka.
Waa hagaag.
Haddana cid arrintaas serious oo arkaysa, xitaa labada nin ee ku ag fadhiya ahaatee, waa corruptionka. In la laaluusho baarlamanka, memberska baarlamanku waa xaaraan, waana sharci darro, waana arrin ay tahay in maxkamadda sare la horgeeyo ragga waxaa ku dhaqmaya. Marka anigo dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan sharcigii baad moodaa iyadoo for example dee inta adduunkan aynu ka tagnay, wasiiro wadankii ka soo noqonay, ayaynaan haddana caqli iyo cilmi toona dadkii aan lagu kordhin.
Xariir, su'aal baan ku weydiinaya.
Anigu
Faragelinta guurtidu ay ku samaysay ee imika 7da casho loogu qabtay bal in xabad joojin la sameeyo aanan la isu imanin, ma u aragtaa in ay dawo keenayso?
Ha, dawo way keenaysaa arrinta gurtida iyo in magaranaysa arrintaasi, laakiin taa waxa ka soo sokaysa tii dowladda oo ay ka go-antay dowladdu inay Cabdiraxmaan Ciro kursiga ka qaado oo ay dhigato nin iyaga ma garanaysaa iyaga matala. Marka gurtidu way isku dayey, laakiin dowladdani waa dowlad aad xagga powerful oo ah dhinaca maxaan ku idhahdaa corruptionka iyo musuqmaasuqa ay isticmaalayso.
Xariir, dad badani
Marka u malayn maayo inay gurtidu u taagelaysa arrintan.
waxay u arkaan inay waxyaabaha dhacaya xisbiyada mucaaradku ay aada u buunbuuninayaan oo sida ay wax u sheegayaan aanay wax u jirin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Run ahaantii arrintaasi waxaan ku leeyahay, Shaafi, adigoo mahadsan, waa arrin aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadkaa doortay, laakiin waa inuu dadka accountable u noqdaa, waa inuu dadka soo hor fadhiistaa. Waxaa baarlamanka ka dhacaya dhibaatada dadku ka cabanayaan, dadkii la laayay og tahay, doorashooyinkii lagu laayay, weli intuu soo fadhiistay sidaa, Shaafi, oo nimankaas ku hor fadhiyaan, question and answer muu bixin session. Marka waxay dhibaatada dal meesha ka taagan waa lack of accountability. Dowladdani ma aha dowlad ogol dimuqraadiyadda iyo principalka dimuqraadiyadda iyo inay dowladdani dadkii u jawaabto. Adigoo saacadda eegayo soo koobi doono, anigu waxaan kaga baxayaa oo aan ku leeyahay run dhibaatada ugu weynena haysataa waa mid xagga accountability-ga ah oo dhinac yacni corruptionkiiba isku shareeray heer aan weligiiba gaadhin, sida uu markhaatiga ku furayo ninka dowladda.
Waa hagaag. Xariir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xariir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Xariir buu ahaa kaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo magaalada London jooga. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynay. Kelmad iyo laba, sidee baad u aragtaan in dawo arrintan loo helayo? Maxmed, aan kugu horreysay adigoo kelmad iyo laba.
Horta arrintan muhiimadda ugu weyne waxa weeye guurtidii soo dhex gashay in la qadariyo, waayo Ilaahay wuxuu nagu gargaaray guurti aad iyo aad u qiimo badan, soomaad garan, Rag wanaagsan oo sharaf leh baa noo nool. Iyadoo baarlamaanku dee laysku dhex feedhayay, haddana one minutekiiba sidii xumbo ayay wixii baktiyeen. Marka anigu waxaan leeyahay horta guurtida waa in la qadariyaa, waa in la dhegaystaa. Ta kale, laba guddi baa loo kala saaray wixii. Muhiimadda si ugu weyni waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud, anigu ixtiraam baan u hayaa, waa oday aan jecelahay, laakiin waxa runtu ay tahay Axmed waa inuu responsibilityga uu leeyahay uu isagu qaataa, oo ah in uu kala saaro dowladdiisa iyo wasiiradiisa uu ka qabto inaanay faragelin baarlamaanka Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag. Haye Maxamed.
Runtii Somaliland dee khilaafyo badan oo horena way soo dhex mareen, civil warna way soo dhex mareen. Waxaa dadku kaga baxay wadatashi iyo isku imaansho iyo ma garanaysaa weliba dhaqankeeni iyo subanaa, ma garanaysaa. Waxaana filayaa guurtidu waa astaan u taalo Somaliland marka waxyaalahan khusuusan ay dhacaan. Iminka today meel fiican bay runtii mareysaa. Waxaanan rajeynayaa anigu inay arrintaas solution wanaagsan loo helayo, laakiin arrinta ugu importantsan waxa weeye in dadkan baarlamaanka ku jira ay ogaadaan xilalkay hayaan iyo qaranka xilkay u hayaan iyo ma garanaysaa ummadda. Marka haddii iyagu mas'uuliyaddii dee Ilaahay ku sharfay ee Ilaahay siiyey haddii ay gudan waayaan, ama waxa qaataan ama qabiila ku shaqeeyaan ama waxay ku shaqeeyaan, arrimahaas waa arrimo qaldan oo aan meelna inoo wadayn. Haddii nimanka qabaa'ilkii ku noqono oo ma garanaysaa nin kastaaba uu ilaa reerkayga baan tegayaa, dee waxa weeyaan waxaan la yidhaha modern state, weligaa Allaha noqon maysid, weligaa Allaha geedkaa gaari maysid, sababtoo adigii baa toorey isla dhacaya. Marka waxa weeyaan in ay runtii qolada baarlamaanku ay arrinkaa ka baxaan oo is ururiyaan, oo weliba guddoomiyahooduna waa inuu xal u helaa amuuraha baarlamaanka.
Is ururiyaan. Waa hagaag,
Eeg markii shirguddoonka oo kale waxaan soo dhexdheen, waxay ahayd inuu labadaba intuu u yeedho ay halkaas la galaan, ina waa niman 8 sanood soo wada shaqaynayay. Markaa caqliga way ka yara baxsantay, imika waa la isku dhacay uun.
Waxa aan anigu aada ugu faraxsanahay waxa weeye Somaliland way dhaaftay waqtigii beelbeeshii, beel uma dhicin arrintan baarlamaanku.
waan xidhaynaa Maxamed.
Guddiyada ay kala saarteen ayaanad garanaysaa inaanay beel u dhicin. Waa principle waxani nimanka guddoomiyaha raacayna principle bay ku raaceen, kuwa ka soo horjeestay ayuun weeye mushkiladdu.
Waa hagaag,
Nin shalayta intuu raacay haddana markii wax la siiyey uu xaggan kale u cararay, laakiin kuwaasaa loo baahay inay mabda'ooda bedelaan.
waa hagaag, waa hagaag. Akhyaartana daawanaysa ee barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu ku soo qaadnay khilaafka baryahan hadheeyey baarlamaanka Somaliland, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay oo barnaamijka marti igu ahaa Maxamed Yunis Cawaale iyo Maxamed Yaasiin Xasan oo iyagu ka soo qabtay xilal kala duwan Somaliland, niman siyaasiyiin oo rugcadaana ah. Intaa ayaana barnaamijka kusoo gebagabaynaya. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.